Assalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waa maalin kale iyo fursad kaloo cusub. Reer undergraduate, qalinkiina iyo buuggiina soo qaata. Haddii Ilaahay inuu maanta fursado aa ka faa'iidaysan karaysaan ayaan idinla wadaagayaa. Laba fursadood baan kusoo gudbin doonaa xaggan oo ay xareyn karayaan dabcan undergraduate iyo masters labadaba. Waa tahay, inta aynu u gudagelin, fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay iyo haddii aad ka mid tahay asxaabtii hore ugu xirneyd, bahubi inaad like, share, subscribe tirahdid, commentina ka bixisid muuqaalkan si aan u gaarno community ballaaran. Waa tahay, labada fursadood oo aan maanta idiin wado oo dhammaan ay ka faa'iidaysan karayaan heerarka kala duwan ee jaamacadda, khaasatan undergraduate iyo masters, heerka koowaad, heerka labaad ee jaamacaddu, waxa ay ku kala yaalaan laba wadan oo midna uu ku yaalo Africa, midna uu ku yaalo Europe. Ka koowaad ee African ku horumarayna waa Government of Mauritius Africa Scholarship Scheme 2026. Scholarshipkan sanad kasta wuu furmaa. Sanadkan waxaan siri bal qalinka u qaado oo haddii Ilahay ku ogol yahay dabagal ku samee. Scholarshipkan waa scholarship aada u ballaaran oo ay dowladdaas Mauritius ku bixinayso. Waxa weeye full time ama campus program oo diploma, degree, masters in philosophy iyo PhD intaba. Qofku waa in 18 ka wen yahay haddii Ilaahay ku ogol yahay hadduu undergraduate xareynayo. Masterka iyo kuwa kalena iyaguna waxa weeye waa inuu sidoo kale xareeyo full time campus program. Scholarshipku sidoo kale waxa uu leeyahay, halkan waxay ku qoreen sanadada undergraduate diploma 3 sano oo markuu diploma yahay, master degree caadi markuu yahay 4 years. Adigu kuwa aragtaan sanadada ay ku baxayso. Benefitka waxay qofka in scholarshipkii, tuition feegii waxa laga caawiyo iyo safarkii iyo deegaankii. Procedureka haddaan u nimaano marka barnaamijkan waxoogaa wuxuu complicated ka noqonaya qaabka loo mariyo scholarshipka. Documenti buu leeyahay oo dabcan websiteka wasaaradda waxbarashada xogta oo dhan ka helaysaa. Laakiin sida simpleka marka loo eego waxa weeye scholarshipka waxa weeye procedurekiisa loo maray waxa weeye in uu marka hore qofku foomka buuxbuuxiyo. Foomka markuu buuxbuuxiyo buu wuxuu u dirayaa nominating agency. Marka waddan kasta waxaa jira laan waxbarashada wasaaradda waxbarashada hoos timaada oo aqbalaysa dadka waddankaas u dhashay applicationadoodii, iyadaa kala filter garaynaysa, kala saaraysa, kadibna iyadaa waxay gudbinaysaa ilaa 15 qof bay waxay u gudbinaysaa wasaaradda waxbarashada ee waddankaasi Mauritius. Meesha way marka meesha sirtu ku jirto ama dee mugdigu ku jiro, laana dowladeena iyo Soomaaliya waa ognahay, ma aqaan waxaan inay si shafaaf oo transparent ama hufan ay u dhacaan. Ma aqaano sidoo kale in ay jiraan dad horey uga faa'iidaystay fursadan, in sanad kasta lagu baxayo in kale. Waana midda aan jeclahay ina dhalinyarada undergraduate-ka ama masterka ee dalkii jooga ee fursadaha xiiseeya ay tahay inay bal raadiyaan oo xog ka keenaan fursadan sanad kasta. Haddii Ilaahay ku ogol yahay, ma jiraan dad ku baxa scholarshipyadan, ma laga faa'iidaystaa, ma garad? Marka marxaladahaasuu marayaa, kadibna dowladda ayaa 15-ka qof waxay u diraysaa dokumentiyadoodii waxoodii oo dhan bay waxay u diraysaa wasaaradda waxbarashada waddankaasi Mauritius. Haddaa website-ka timaadid, xogtii oo dhammaystiran oo faahfaahsan xaggaan ku qoran tahay. Waxaa ka mid ah list of nominating agency, yay yihiin horta cidda wax soo sharaxaysa ama dadka intay soo kala saarto haddii Ilaahay ku ogoliyo hadhow gudbinaysa. Haddaa fiirisid listiga, waddan kasta waxaa ku qoran hay'adda ama qofka u xil saaran inuu dadkaasi soo kala saaro kadibna gudbiyo. Soomaaliya haddaa fiirisidna waxaa ku qoran Somali National University, SNU, iyo rectorkeeda Master Xasan Cumar Mahadalla iyo emailkiisii. Marka I don't know documentigan inuu up to date yahay oo uu yacni xogta ugu dambeysa ay ku qoran tahay, laakiin waa wax si sahlan loo soo ogaan karo, weliba asxaabta dhigata jaamacadda SNU oo kale ay soo ogaan karayaan. Midda xigta waxa weeye documentiga haddaad soo degsanito waxaa ka helaysaa isagana call for application, applicationka oo detailskiisa PDF kugu sharaxaya. Scholarshipka qaybtiisa undergraduate-ka formka laga rabo inuu buuxbuuxiyaan waa kan isaga already waaba soo dejiyey. Ma aha wax very complicated ah, waa document yar Word ah. Kadib intuu qofku buuxbuuxiyo buu wuxuu u dirayaa nominating agency-ga ama sida meesha ku qoran SNU rectorkeeda. Kaas ayaa dadkii kala saari doona, hadhowna sidaa ugu sii gudbin doona wadankaas. Waxyaabaha laga rabo formka qofku inuu buuxbuuxiyana waxaa kamid ah inuu meelaha tick saaro goortuu haddii Ilaahay ku ogol yahay wixii oo dhan dabcan helo. Hoos haddaa usii gudubtid waxaa helaysaa xogtii qofka, personal informationkiisii baa ku jirta, guardian, qofka familigiisa iyo emergency callkii meelihii lagala soo xiriirayay baa ku jira. Waxaa ku jira haddii Ilaahay ku ogolyahay academic qualificationkiisi, qofku wuxuu soo dhigtay. Hadduu dugsi sare soo dhameeyo kale, waxaa laga rabaa maadooyinka iyo gradeska ama pointska ka keensatay. Waxaa ku qoran haddaa koorsooyin kaloo dheeriya samaysay, wixii o dhan waa soo gudbinaysaa.
Waxaa ku xiga koorsooyinka aad doonaysa inaad ka dhigatid waddankaas Mauritius ama aad xiiseynaysid. Iyagana waxa weeye inuu qofku sidoo kale letter of offer hadduu ka helay oo jaamacaddaas waxa weeye ka aqbala, aqbalaad ka haysto oo kale. Xaggan declaration inuu qofku wuxuu sheegaya xaq yihiin, run yihiin, sax yihiin baa ku saxiixaysaa. Labadan page u dambeeya ardaygu ma buuxbuuxinayo, midkaana nominating agency ayaa buuxinaya, hay'adda dadka sharaxaysa ama gudbinaysa. Kanna waxaa laga rabaa waa medical certificate, oo waxaa laga rabaa qof registered medical practitioner ah inuu buuxiyo, qof de yacni dhakhtar camal ah. Formku waa intaa, kadibna waa saxiixaysaa de kadibna wixii ka dambeeya halkaa wasaaradda ayaa la wareegaysa waxbarashada ama rectorka, kadibna iyagaa u diraya wadankaasi Mauritius. Marka scholarshipkan sababta aan carabka ugu dhufanayo ama aan usoo dhigayo meesha waxa weeye 15 qof waa number fiican. Haddii sanad kasta 15 qof oo saddexdaa levelba isugu jira ay baxaan, undergraduate, masters iyo PhD, waa guul fiican. Marka waanan arag weli ilaa hadda qof le scholarship baa waxaan ka dhigtaa Mauritius ama u aaday ama arday scholarshipka loo dirayaa. Marka bal barnaamijka dabagal ku sameeya, soona ogaada haddii uu furan yahay iyo haddii documentiyadan ay up to date yihiin. Waana loo baahan yahay mararka qaybtood in mararka qaybtood tooshka lagu ifiyo, moogtahay, fursadahan oo kale meesha maraa sanad kasta. Marka dabagala, xog ka keena. Waa tahay, kaas waa kaas. Marka isaga intaasa uga baxaya, wuxuu xirmayaa March, marka waqti badan baa ka dhiman. Isku daya inaad marka barnaamijka cadaadis saartaan oo meel uga soo hartaan. Scholarshipka labaad waxa University of Trento 2025-2026, international students from conflict zones. Meesha goorta arkay ereyga, goorta arkay baa yidhi, okay, annagaba saaxiib dagaal iyo buuq iyo qayla ka socota waddankeena, dhallinyaradeenana fursadahaas oo kale ka faa'iidaystaan. Marka scholarshipkan maaha mid aad u weyn, waa one year foundation year at University of Trento oo Italy ku taala. Scholarshipkan marka waqti dhow buu xirmayaa, wuxuu xirmayaa 20-ka November, laakiin dee ciddii gacan fudud oo dokumentiyada u diyaarsan yihiin waa laga yaabaa inay buuxsato. Ujeedkuna waxa weeye, mataqaanaa, in qofka la siiyo reception iyo training project ardayda ka imanaysa meelaha dagaaladu ka socdaan, kuwaas oo waxa weeye interrupted by war, waxbarashadoodii baa waxaa qalalaasa geliyey ama hakad geliyey dagaal, ma garat, oo weli ama dhib meeshii ka jirto uusan qofka waxbarashadiisa usii wadi karayn. Marka kanoo kale qofku goortuu waddankaasi taga hal sano uu helayaa preparatory classes oo uu ku dhiganayo Italian iyo Englishka iyo training computer skills, waxyaabahaasa la siinayaa. Marka uu dhammeeyona maadada foundationka halkaas sanana, ardaygu wuxuu xareyn karaa bachelors buu xareyn karaa, oo hadduu dugsi sare kasoo baxay. Haddii uu bachelors wato oo waddanka bachelors kusoo diyaariyay oo kalena, masters buu xareyn karaa, jaamacaddaas ka xareyn karaa sanadka soo socda 2026, 2027-da, haddii uu dabcan la kulmo necessary admission requirements, wixii ardayda lagu aqbali jiray ama looga baahnaa shuruudihii hadduu kasoo baxo, de qofkaas scholarship wuxuu ka heli karaa jaamacaddaas oo uu undergraduate ama bachelors kusii wadan karo ama masters kusii wadan karayo. Marka waa fursad iyadana la eegi karo, scholarshipka 7200 oo laba jeer la kala bixinaya la siinayaa, full tuition waiver, wax lacaga lagama rabo, deganaansho free ah, cunaa la siinayaa, transportationkii, health insurancegii, waxyaabahaas oo dhan baa laga caawin doonaa. Sidaan sheegana deadline-kuna waa xaggaas. Haddii ay noqoto xareyntana goortaa up to 10 people baa la rabaa, by the way, 10 qof baa la rabaa. Marka dee waddan kasta ka iman karayaan, hal qof hadduu noo galo macaa waa guul. Marka application linkiga baa apply dhahaysaa. Meeshaan markaad timaadid wax kasta af Italian bay ku qorayin, marka isku day inaa Ingiliis kor ka dooratid, meesha Ingiliis falaarta joogto English goorta u bedeshid baa xogtii fahmaysaa. Adu waxaa tahay foreigner, Italian document ma haysatid, register baa dhahaysaa. Halkaana waxa weeye Italian tax code ma haysatid ama ID card, no baa dhahaysaa. Emailkaagaa gelinaysaa. Emailkaaga markaa gelisid waxa kuusoo dhacaya notification baa kuusoo dhacaya, notification baa kuusoo dhacaya, notificationkan oo kalea kuusoo dhacaya. Kadib linkiga kuusoo dhacaya baa ku dhufanaysaa. Linkiga markaa ku dhufatid isagana waxaa buuxbuuxinaysaa magacaaga iyo emailkaaga iyo waxaas. Kadib waxa kuusoo dhacaya email labaad baa kuusoo dhacaya, kaasoo ay kuu sameeyeen username. Username bay kuu sameeyeen, way kuusoo dirayaan. Kadibna email baa samaysanaysaa. Usernameka iyo emailka baa waxaa ku gelaysaa, haddii Ilahay ku ogol yahay, jaamacadda websitekeedii, ama haddaad ku laabatid meeshii hore aan joognay oo kale, aad ku laabatid websiteka rasmiga ah, account markaad samaysatid oo laba email kuusoo dhacaan, maadaama account I already have account baa dhahaysaa, login baa dhahaysaa. Login markaad tiraahdid baad kadib waxaad imanaysaa pageka rasmiga ee markaa wax laga buuxbuuxinayo. Waa kana xogteydii: Axmed, taariikhdan dhashay, Garowe Soomaaliya ku dhashay, dhadha, xogteydii way ku jirtaa. Waxaa laga rabaa inaan buuxbuuxiyana waa meesha information Note on personal data processing, personal data xogteedii labada waa buuxiyey. Hadda waxaa laga rabaa ID, inaan shahaadadii waxaan leeyahay passport haddaa haystay waxaa geliyo. Student documents oo kale hadda haddaa modify tirahdid, wakaas documentiyada laga rabana waxaa ka mid ah, for example, haddii aad high school ka soo baxday oo kale inaad halkaa gelisid shahaadooyinkaagii. Waxa weeye undergraduate haddaa shahaadaha haysatid inaad gelisid. Documentiyadii baa xaggan ku guraysaa, ma garat? Goorta documentiyada aad haysatid ee xaggaa gelisid, stageka labaad baa u gudbaysaa, languageska. Languageska waxa weeye ma luqadaada levelka kaga heshid, kaga hadashid, inaad luqad kale taqaanid, waxyaabahaasa iyagana buxbuxinaysaa documentiyadaas. Marka intaas goortaad wada modify garaysid oo ay complete kuu noqdeen, waxa weeye adiga shaqadaadu way dhammaatay. Iyaga ayaa marka kala saari doona oo haddaan ku laabano processka, haddaan ku laabano, iyagaa dadka kala saaraya. Waa kana document evaluation, application will be reviewed, inuu qofkan u qalmo haddii Ilaahay ku ogol yahay, motivationka iyo risk levelka la eegi doonaa. Marka idinkana waxaa u baahan tihiin dhalinyarada wadankii joogto oo kale inaa hal abuur ku dartaan. Haddaad tiraahdeen anuu Laascaana waxaan ka baranayay jaamacad heerka koowaad, dagaal baa ka dhacay, waa ka qaxnay, waxbarashadeedi halkaasaa kaga haray, ama qofkan Kismaayan joogay, familigayga tacadiye la kulmay, aana qabiil iyo waxaasaa naloo ka ceyrsaday Gaalkacyo ama Muqdisho, Al-Shabaab igu handaday, kadibna waxbarashadeedii, qofku inuu markaas soo bandhigo sababtii uu haddii Ilaahay ku ogol yahay usii waxdan karin waxbarashadiisa ama waxa riskiga dhacay taasoo ku kaliftay inuu joojiyo waxbarashadiisii. Marka kadibna goortii wixii la kala saaro, dadka qeybtooda CV-yadooda laga helo, baa waxaa loogu wici doonaa interview. Interview stagekaasaa lagu kala saari doonaa. Kadibna dee qofkii ku guuleystahay markaas iyagaa la xiriiri doona oo fiisihii iyo barnaamijyadii iyo bahalkeenayo. Waa process dheer, waa very competitive, numberku waa yaryahay, boqolaal wadan baa laga soo xareynayaa naga daran dhanka amniga, Palestine, Sudan, Afghanistan, meelo badan oo saas oo kale baa jira. Laakiin still you give it a try. Haddaa haysatid luqad kugu filan oo aad wax ku isku dubaridi karaysid, you give it a try. Marka maanta labada fursadood baan rabay inaan ila wadaago. Mid waa midaas Italy aan sheegay oo dadka conflict zoneska ama meelaha dagaaladu ka socdaan ku nool waxbarashadooda ka saameysay loogu talagalay. Midna waa midaas aan niri waa Government of Mauritius oo aanu niri bal aanu ka war doono isagana Soomaaliya ma laga baxaa, scholarshipkan ma laga faa'iidaystaa, muxuu yahay warkiisu, update naga soo siiya. Marka waa tahay sida caadada ah, fadlan ha ilaawanina inaad share, like iyo subscribe tiraahdaan, muuqaalkaana aad gaarsiisaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka faa'iidaysan karaya. Ilaa kulanka kan xiga, waa Yuusuf Roydinle, isma dhaafin. Asalaamu calaykum.